Since I began working on the response to this pandemic last January, I've got up each morning and asked, "What must I do to protect life?" That is the job of a health secretary in a pandemic.
Wasiirkii caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska Matt ayaa iska casilay xilka wasiirka caafimaadka kadib markii uu ku xadgudbay joogteynta kala fogaanshaha bulshada, isagoo oo dhunkaday mid ka mid ah haweeney ay shaqo wadaag ahaayeen. Waraaq uu u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayuu ku sheegay in dowladdu ay qeyb ka ahaato nafhurnimada dadka ee musiibadan, ayna daacad ka ahaadaan. Boris Johnson waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay in uu helo warqadda iscasilaadda ee wasiirkiisa caafimaadka. Sajid Javid, agaasimihii hore ee wasaaradda, ayaa la xaqiijiyey in loo magacaabay wasiirka cusub ee caafimaadka Boqortooyada Ingiriiska. Downing Street ayaa sidaasi sheegtay. Sajid ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo qabta jagada wasiirka caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska, waxaynu eg tahay taariikh cusub. Mudane Hancock, wasiirkii hore ee caafimaadka Boqortooyada Ingiriiska, waxaa saarnaa cadaadis sii kordhaya oo ah inuu shaqada ka tago kadib markii The Sun ay daabacday sawirada Mister Hancock iyo haweeneyda lagu magacaabo Gina oo labaduba leh saddex caruur ah oo isdhunkanaya iyaga oo ku sugan xafiiska. Wargeyska waxa uu sheegay in laga qaaday sawirkan gudaha waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska 6dii bishii Maaj. Muuqaal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayuu mudane Hancock ku yidhi:
I've been to see the Prime Minister to resign as Secretary of State for Health and Social Care. I understand the enormous sacrifices that everybody in this country has made, that you have made, and those of us who make these rules have got to stick by them, and that's why I've got to resign.
Waxaan soo arkay ra-iisul wasaaraha si aan isaga casilo xogayaha arrimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan fahansanahay waxyeelada nafhurnimada leh ee qof walba dalkan uu u soo huray. Kuweena sameeya xeerarka waa inaan ku adkaysanno, waana taa sababta aan isu casilayo, ayuu yidhi.
Protect the NHS at the peak, to deliver that vaccine rollout, one of the fastest in the world.
Mudane Hancock oo wasiirka caafimaadka ahaa muddo 3 sano ah waxa uu ku celceliyey raaligelintiisa jabinta tilmaamihii la asteeyey, wuxuuna ka raaligeliyey qoyskiisa iyo eheladiisa in uu xaaladaasi ku dhaco.
Build back better so that this country can fulfill its potential, which is so great. And I will do that with all of my heart.